Aan ku horrayne, dagaal qaatay saacado badan islamarkaana u dhexeeyey dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, iyadoona dagaalka uu saameeyey deegaanada Bacadweyn iyo Camaara ee gobolkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa soo warramay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Camaaro oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi uu galabta uu dagaal uu ku dhex maray dadka deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu bilowday kadib markii Al-Shabaab tiro madaafiic ay ku soo tureen gudaha degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, inkastoo wax khasaare aysan geysan madaafiicdaasi, sida Raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Inkastoo ilaa iyo haddaan la aqoon khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka galabta, haddana dad ku sugan Bacadweyne ayaa sheegay inuu jiro khasaaro, balse aan la xadidi karin intuu la egyahay. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu soo gaaray ilaa maqribkii, waxaana ilo xog ogaala ay sheegeen inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka deegaanka iyo ciidamada Galmudug ay sheegeen in horumarro xoogan ay ka gaareen dagaalka soo gaaray caawa fiidkii hore. Dagaalka galabta ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa imaanaya xilli halkaasi maanta uu gaaray wafdi uu hogaaminayo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kuwaasi oo halkaasi u gaaray sidii ay ula kulmi lahaayeen shacabka reer Bacadweyne oo marar badan dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Muqdisho aan dib ugu soo laabanay, kooxo hubaysan ayaa askar iyo dad shacab ah maanta waxa ay ku dileen degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka sii daraysay xaaladda amni xumi ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wararka naga soo gaaraya xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay maanta haweeney maqaayad iyo qaad iibinaysay iyo askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maqaaxida shaah ka cabayey. Qof goobjoogaha ayaa KNN u sheegay in koox hubaysan ay rasaas ku fureen askarigii iyo haweeneyda qaadka iibinaysay. Ciidamada booliska oo goobta gaara ayaa labada meed meesha ka qaaday, hase yeeshee waxaa goobta ka baxsaday ragga dilka geystay.
Abuweyn waxaa ka dhacay degmada Hurwaa, khaasatan waxaana cadday xaafadda la yidhaha Shaaciye. Waxaa lagu dilay gabar qaad meesha ku gada, maqaayadna ugu furan, iyo askari meesha shaah ku cabaya, ma garad. Hadda labadaas markii la dilay, qoladii dishana meesha waa ka baxsadeen, ma garad.
Haye.
Kulley qorigiina waa ka qaateen, saasay wax u dhaceen, ma garad. Qoladii macnaha Xamar dilalka waayahanba ka waday oo bistooladaha dadka madaxa ugu jabsha waay, ma garad. Wallaahi meeshaa laga qaaday kulley ciidankii ka tirsanaa qoladii macnaha meesha ka qaaday, boolis kalaa ka qaaday, ma garad. Boliis waa, ma garad. Maya, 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 waxaas ma jiraan. Kulley labadii meeda meesha laga qaaday keliya, ma garad. Jawigu waa iska caadi, waa iska caadi jawi sidii hore waaye, laakiin agagaarkaas kulley nin weliba waa iska xarooday, ma garad. Hadda walaacaas Xamar uu ka jiraa, ma garad.
Dilkaan ayaa ku soo aadaya xilli subaxnimadii saakay meydka laba wiil oo dhallinyaraha lasoo dhigay isgooska Carwe Iidka ee degmada Warta Nabadda, kuwaasi oo ay dadka deegaanka ay garan waayeen. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho baryahan dambe ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo loo geysanayo shacab iyo mas-uuliyiin xilal hore soo qabtay iyo kuwa hadda haya.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida in ay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli muranka uu ka taagan yahay. Safaaradda ayaa waxay uga digtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed hannaan doorasho oo isgarab socda ama doorashooyin hal dhinac ah, waxaana ay sidoo kale ka digtay gacanka hadal. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in kulamo kala duwan uu la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyayaasha siyaasadda oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdikariin Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale. Qoraal uu soo saaray ayuu safiirka waxa uu ku sheegay in ay ka wada hadleen sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay oo aysan noqon xaaladdu in doorasho hal dhinac ah la qabto. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada qaarkood iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa weli isku khilaafsan guddiyada doorashada federaalka ah. Kan Somaliland waa xubnaha gobollada waqooyi, weliba sidoo kale qaabka ay doorashada uga dhacayso gobolka Gedo. Beesha caalamka ayaa wadda dadaalo lagu doonayo in laga gaaro heshiis khilaafka ka jira doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee Galgaduud, halkaasi oo uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdiga maanta gaaray Dhuusamareeb ee uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan waxa ay kulan la qaateen madaxda dowlad goboleedka Galmudug sida madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid. Mas-uuliyiintan ayaa isla meel dhigay in laga gudbo khilaafka ka taagan doorashada dalka, loona gudbo sida ay u qabsoomi lahayd doorashada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowaan ay rajeynayaan in xal laga gaaro khilaafka jira.
Shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faa'idaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayey. Iyadana aad baan uga wada hadalnay, waxaanan ka sugaynaa amaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaana. Rajaan ka qabnaa, waxaan rajo fiican ka qabnaa dhammaan arrimaha looga hadlay oo dhan in guul laga gaaro dhinac walba ay yihiin, ayna nooga soo wada baxaan natiijo iyo arrimo wax ku ool ah oo Galmudug iyo Soomaaliyaba anfaca.
James Swan ayaa isna dhankiisa maruu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay.
President Ahmed Kariye's efforts in trying to resolve the dispute over the implementation of the electoral plan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye wuxuu ku ammaanan yahay dadaalka dheer ee uu geliyey arrimaha doorashada Soomaaliya iyo in khilaafka jira xal laga gaaro. Waxaan doonaynaa inaan sii dhaqaajino xalka gaaridda muranka ka taagan hannaanka doorashada Soomaaliya iyo sidii la iskugu keeni lahaa meel qura madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira si xal wadajir ah loo wada gaaro. Xal waraadinta arrintan waxay muhiim u tahay in Soomaaliya ay hana qaado, dalkana horumar uu gaaro, si shacabka Soomaaliyeed ay uga baxaan dhibaatooyinka ay la kulmaan. Xal haddii laga gaaro hannaanka doorashada Soomaaliya waxay keeni doontaa in wax weliba in ay ku dhammaadaan si nabad ah, dadka Soomaaliyeedna ay heli doonaan xasilooni siyaasadeed. Waxaana mar weliba udub dhexaad u ahaa doorashada Soomaaliya heshiiska 17-ka Sebteembar ay gaareen madaxda. Doorashadan waa inay ahaataa mid xor ah oo xalaal ah, kana fog eex iyo ku shubasho, si natiijadeeda ay u noqoto mid lagu wada qanco.
And underpinned by transparency, fairness, and inclusivity.
James Swan ayaa maalmihii u dambeeyey wada tashiyo ku aadan muranka ka jira doorashooyinka ka waday magaalada Muqdisho, isagoona qadka internetka kula xiriiray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo ka biyo diidan hanaanka ay dowladda dhexe u hirgelinayso doorashooyinka.
Maamulka Puntland ayaa maanta askar badan waxa ay geeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib maalmihii lasoo dhaafay oo amni darro halkaasi ay ka dhacayeen falo la xidhiira. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa mar kale warkan soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo ay ka dhacayeen falalidii kuwa amniga, islamarkaana badankood lagu waxyeeleeyey ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, ayaa wixii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi waxaa saraakiisha ciidamada ay dadaal adag ugu jireen sidii loo xoojin lahaa ciidamada ammaanka, iyadoona maanta magaalada Gaalkacyo ay soo gaareen ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaasoo dhowaan tababar loogu soo gebagabeeyey xerada ciidamada Horgoble. Ciidamada ayaa la sheegayaa inay bilaabi doonaan howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu baariyo guryaha iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada Gaalkacyo ay ka samayn doonaan ciidamada maanta Gaalkacyo soo gaaray.
Waxaan rajaynaynaa imaanshiyahooda inay wax badan kusoo kordhin doonto amniga gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo ah meel si weyn loogaga baahnaa ciidan tababarkaas leh. Ciidanka waa ciidan wakhti badan la geliyey, waa ciidan la baray habka loogala dagaalamo ama farsamooyinka looga hortago argagixisada. Maalmahana ku soo socda inaan ciidanku samayn doonaan howlgallo dheeri ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, khaasatan gaadiidka dibisixis lagu samayn doono, dhinaca wadooyinka iyo canshuuraha dowladda hoose iyo maaliyaddaba, iyo baaritaan guryaha qaybtooda ama eeriyooyinka laga shakisan yahay. Sidoo kale ganacsiga dib loo fiirin doono, sariflayaasha oo laftigooda dib loo eegi doono, oo qof kasta laga rabo sariflaha shatiyadii, maadaama ayna soo gaareen amarada ah in ay ganacsatadu lacagta sarifa ay qaataan shatiga.
Caddaynaya in uu shaqadaas qabto. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay la shaqeeyaan booliiska cusub oo ay u sahlaan shaqadooda. Marka sidaa darteed inay dadweynuhu si hoose iyo si muuqataba ay ula shaqeeyaan, amaradoodana ay raacaan.
Libin Cajiib Xaajiye, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee KNN. Booliiska Netherland ayaa xidhay nin aad dunida looga baadigoobayey muddooyinkii u dambeeyey. Booliiska dalkaasina waxay garoonka ku xidheen nin lagu eedeeyey in uu yahay mid ka mid ah ragga ugu waaweyn dunida, gaar ahaan qaaradda Aasiya, ee ka ganacsada daroogada ama maandooriyaha, kaas oo dowladda Australia horay ay ugu jartay waaran lagu soo xidho. Tasiya Chi Lob oo asalkiisu yahay Shiinaha ama Shiina u dhashay balse haysta dhalashada dalka Kanada ayaa la sheegay inuu madax ka yahay shirkad ka shaqaysa daroogada, taas oo qiimaha ay ka ama ay ku howlgasho suuqyada Aasiya lagu sheegay 70 bilyan oo dollar. Ninkan ayaa lagu sheegayaa inuu yahay mid ka mid ah ragga baxsadka ah ee ay ku raad joogeen booliiska caalamiga ah ee Interpol, waxaana lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Schiphol ee magaalada Amsterdam.